See inta adiga laguu soo waca lagu leeyahay heblaa fiideo laga hayaa, lacag soo dir. Bal adduunyadan arka, anaa lacag u baahan miyaa macnaha? War codku ma hagaagsana miyaa? Maxaa qaldan? What the fuck? Suga. Haye, hadda ka warrama. $50,000 bixidaan maxay ahayd? Kuwaana horta maxaa ka qaldan? Wanigu dadkan nijaastu dhasho damaadka tubaakada cala qolkayga soo galaya block saara. Ilma adeerayaal, moderatorka in kugu dhiibo dadka saas u kala shaandheeya oo qofkii aad aragtiin inuu wala dufraash yahay dira, waclada dhan ka bixiya qolkayga, all wacal dhan ka saara qolkayga. Aniga I don't want inaan wacal saaxiib ahaan, ma baahna. Ani dad xalaalaan u baahanahay oo quluubta iyo qaayuhu u nool yihiin oo dad caafimaad qaba ah xalaal ahaan u baahanahay. Marna la kaftamo, marna mataqaan la wada socdo yaqaana. Dad iska riimaaya, midaa wuxuu iska soo qoraa candho calasey oo iskala soo kalaha waa iska. Bal hadda maxaa macnaha ku jira? Nin magaciisa inaad soo qortid, bal maxaa interestiya ku jira? Adigu ma ii sheegi kartaa? 50,000aan rabaa, 50,000 oo bixiyey. Hay, maa malaayiin bixiye? Maxaa annaga naga galay? War lahaa allamaya, mawduucan ka hadlaynaa la jaanqaad. Topic aan meeshaba oolinba ha keenin adiga. Qalbi nadiif qof aan ahayn meeshan lagama rabo. Qof xanuunsanaya iyo qof hooyadii aabihii inkaareen iyo mid ma taqaannaa dabaq ka soo faniinoo madaxu faroorsan yahay loogama baahno. Dad ciyaalka xaafadda iska baashaalaya, jawigu u saxan yahay, hadday doonaan yiiqadayn, laakiin quluubta iyo qaayuhu u nool yihiin, dadkaasaa looga baahan yahay qolkan. We don't need anaga dad siiga bukaan ah oo 90-ka dhagax iska sita, cid gurigeedii hor taagan yihiin, dhagax iska wataan. Annaga waa inaa la caay, waa neef qaadaay, waa laydin dhabaa horaa in kugu sheegano. Caay kaliya waxba maaha. Inta olya saliiddii saytuunkii dabcasir sheega jiray inta laydin marsado Yurubaa laydinkaga siiya bisa inay harto, because micnihii de annaga maba qornaba waxa annaga ma qorno, maba qorno waxaa ka sheekeynaysa. We don't remember inaan wada hadalnay in kale. Aniga jawiga cusub la jaanqaad iyo ummaddan xalaashahay meesha joogta, dadka dhalinyarada la jaanqaad, jawgaaga raac oo heesaha madhibaanka iska soo duuba oo jawiga macaana. Ma aragteen hees khatarahoo hees madhibaan oo shafqabow ah? Ma aragteen maalmahan shidan? Iska soo duuba. Dadkaas xaqaa laga galay, wallaahi oo bilaahi watulaahi. Wallaahi aniga midda kale xogogaalaan ahay. I remember markaa cunuga yiriisa anoo ah oo miyiga jooga meel tuulaa, waa xasuustaa wallaahi bilaahi, caloosheeda kama go'da ilaa hadda. Waxaa jiri jiray nin xariif ah oo qori 11 laa wata, 11 laa qoryaha la yidhaaha wada jiri. Magaalada markuu soo galo geedu iska fadhiistaa, cidna lama sheekaysto. Waraabe hadduu soo galo carrada xoolaha baabi'iyo, haddii libaax yimaado asagaa loo sheegi jiray, nin raadiyaa dhija liifka ma seereeyo, ninkaasaa loo diri jiray. Markaasay kun kun iskugu darayaan day qaabdarrada dadka meesha degan, kunkunay iskugu darayaan kunkun. Ninbaa maanta madaxu intaasu ka keenaa madaxa anuunka aararka iyo bahlada halista ee xoolaha dhammeeya iyo dadkaba nimanka soo dilay ahaayeen nimankaas. Day geesinimo waaye, asaa lagu sii caayaa ka war. Dadkaas dulmiyaa laga galaniyo dad Soomaaliyeed oo xalaala oo la jamiino waaye, xalaal quudata ah. Everybody mas'uuliyada ka saaran dadka godobta laga galay in laga dhaqo. Waa walaalaheen Soomaaliyeed, waa ehel iyo daday dhiig iyo dheecaanay nala leeyihiin. Annaga waxa weeye dulmi ah inteena kale aana iska gelinaan laga gala. Raggu waa kala xaajo qaataan, laakiin in dhalashadaada iyo shakhsiyadaada bahal lagaa dhigo oo lagu takooro wax aad u xanuun badan waaye. Qofkii ku dhacda unbaa dareemi karaa, qofkii ku dhacday unbaa dareemi karaa. So ninkaas magaalada keligiisuu ka deganaa, walaa waa xasuustaa. Daaniga waxaa waaye geed yaruu iska fariistaa, dadka lama sheekaysto, ma soo dhex galo, bahaladaasuu soo laayaa, kaarbiinkiisoo wataa. Liifka waxay kuleeyihiin kuwan kale hadday isku dayaan oo dhaladka sheeganaya ma soo diri karaan, liifka maba la heli karaan baa no. The professional people fiiri, hadday liifka noqoto, hadday noqoto in wax la sanceeyo, wax la sameeyo, birta tumitaankeeda, wixii mataqaan farsamo ah, everything. Raad telefoonkii kalaa iga maqan, sorry, waa daari lahaa walaa heesta, laakiin galabtaan daaraya, waa inii daaraya heestaas. Gebi ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa ee midiyaha joogta inay iska soo duubaan. Weliba waxaan codsanayaa dadkaas la midabta kooray in Soomaaliya xilka ugu muhiimsan looga dhiibaba, ayaguna hogaamiyaanba. Waa dadan cidna dulminba, cidna xaq ka gelin, cidna dhiig ka keenin, ayaga un la dulminayay ilaa Xaawiye Aadan. Okay, Soo qof kasta waxaa waajib ku ah inuu mataqaana kor u qaado, weyneeyo, halkaas madaxa korkeedaa saarto. That's my advice. Ma isla fahna intaa? Ihii maahan, ha qoslinine. Ma isla fahna? Haa dhahaya. Maxay taa? Ihii waa arka aniga Soomaalidana dadka oo iska dhiga ciyaal xaafadka ah ugu cunsurisa. Wallaahi bilaahi ma laydin yidhaa reer Mudug iyo Habar Gidirta iyo Majeerteenku cunsuriyiin. Wallaahi iyaga dadka ugu laandheeraysa. Muuqaalada aan daawanayo dhan Majeerteen iyo Habar Gidira iska duubaaya. Soomaalida kale inteeda kale annaga qabyaalad ma naqaan kuu yidhaahd a ugu daran bano. Ciyaal Xamarka kuwa yidhaahdaaba ugu daranba. Maba ogaba wax adduun meel xaal jiraba ma ogaba. Ciyaal Xamarkiina ma aqaan isku soo duuba haysta qaata dafa. Annaga dhan ma dhibaanaan naha aan dhahno gebi ahaanteen Soomaaliya oo dhan halkaa naga dhiiba. Wallaahi bilaah ibdarada joojiya niyo, ibdarada joojiya, joojiya ibdarada. Dadkaas waa dad walaalaheena la dulmiyey, aan sharafno, aan weynayno. Cabdi Iley ninkii ahaa, waxyaalaha aan ku xasuusto intuu xasuuq geystay, waxa kaleeto wanaaggaa uu sameeyey, reerkaas korow u qaadi jiray, dadkaa la midabtakooro wuu ilaali jiray, xaqoodana wuu iska ilaali jiray. Weliba Ogaadeenku waa dadka ugu dhagweynsane, waa ku qasbay jeedal wuu ku baray jeedal. Wuxuu yidhi hey guursadow dhah, guursadow dhah, guursada soddon soddon lacagta hataa anaan ka baxayo dhah. Ul uu naaraha uga waraabiyey, sararahu madoobaatay. Markaasuu xaflada weyn u qabta, madaxtooyada ugu qabta. Wallaahi waxyaalaha lagu xasuustay ka mid tahay Cabdi Iley ilaashada dhe nimankaas waa uu ninkaasu dulmi kastaa ka galo Qabri Bayax iyo Jigjiga iyo wallaahi wuxuu ugu qabta xaflada waaweyn. Ciddii xasuustaa xasuusta TV-ga hebelow Etoobiya la dhihi jiray ee islaantiinu gabadhii xaggee aada, gabar balaayo iska qalluucin jirto waxaa jiri jirtay, maasha Allah aheyd, wax kasoo gudbi jirtay. Niyo magaceediya iga maqan gabadhaas, meelay aad hidde hibo maa la dhihi jiray, magac hej ka bilowday laheyd mase habboon, I don't know. TV-gaasaan aad ugu xirnaa ee yaa ESTV TV-gaas gabadhii oo daadihi jirtay Hibo, Hibo aad iyo aad. War orod naga tag, naclad Ilaahay ha kugu dhacdee, qofaad dhinayd dhehe wuu kugu garaacaa maanta dhan. Gabadhaas baa jirtay. Send the location ah oo cada. I'm in Bloomington Avenue. Osala Osala Iran South African come. Halkaasaan joogaa, imow dad caana iga cabayd. Ha isugu kaaya keena halkaas. Walah kaftan maaha. Alesay waa weliba energy hayaa. Waa isku jimicsayna caadi waay. Ninkii la buusbuuso xaafadiisu aadaa, dhaawaciisu duuganaa iyo meydkiisa. Ma isfahna hadda? Ha locationka soo dir lagulaha xoog iyo xarquun badanaa. Dadka shiilaaya ma iskaga dhiciyaan locationka anay ugu soo raadayaan. Ordaha Xamza ma u aha ninkii oo naagaha shiilanaya? Magaciisa ii sheega. Kii ma naagaha shiishay? Xamze mu ahay mise Xamdi? Haashim, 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 Haashim ku raadiya xoog gaariga ugu raadaydina. Haashim naagaha iska dubaaya, ninkaa naagaha iska dubaaya, balaayo inii qaado. War meeshii Nairobi eed warga siiya horta. Sheekadii waa soo xumaatay, codadaa la kala keenay. Haa, 40,000 oo Kenyaha loo baahan yahay camal. Heblaayoy mataqaanaa fiidiyowga malmalabka ahaa, fiidiyo oo ah aan lahaayaahe ee heblaayoy 40,000 loo baahan iyo codadaan maqlay. Waxaas maxay ahaayeen? Midda kale waxaa muudmuudsiga gabdhuhu inay diraan caankaa maahane ma joogi karaan miyaa walaalow? Maxaa hoosta ka waalay? Islaan kastoo caana bilay sanadii nila maqnaane, sanad kabacdi iyadoo la walwaalayaa lagu keenaa.